Ka wanaagsan bay noqonaysaa.
Ma idinkaa shaqo kaleba yaqaano waxa inta
Nimankii Maxamuud Garaad sheekadaas haddii loo bilaabo waaba 10 saacadood. Waa nimanka kusoo jawaabay, 10 saacadood ku aarsaday, 10 hours.
Kow.
Marka
Waa fulaynimaa la yidhi, waa fulaynimaa la yidhi, kow.
Inaan maxaa fulinima ma nimanka 10 saacadood saddex nin iyo laba iyo gabar kusoo qabsaday oo dekanadoodii soo celiyey war wax laan dheersana.
Yaa ii warrama, ii warrama.
Waan ku doonaa, bal sug nin kale, bal maxaad war haysaa? Isagu waan ku bal waran oo maxaa bal ii waran, maxaad war haysaan idinku imka? Bal maxaa ka waran?
Inaan xaggayga caawa dee Lascaanood waad arkaysaa sawiradii ra-iisul wasaaraha lagu dhashiyey, ra-iisul wasaarihii baa imaanaya, wax noocaasa la sheeg sheegaya, ma garanaysaa?
Alla shay qofaan weyna runta maynu isu sheegno, kow.
Odeeyaa ka celin karaa ninkan suuq isaaqleyn ma soo gaari ayuu ka baqayaa bal warbinta eeg.
Waar daran baanu ku dhufanaynaa, daran baanu ku dhufanaynaa.
Daroontiina firdhiya may disho.
Aan la dagaalamayna firdhiya waa in la toogto la dooni maayo.
Ah, Soomaalida iminka lagu dhaafo ninkaa.
Ma garanaysaa sawaariikhdii Aadan Cayrow lagu toogtay? Tiibaa lagu tooganaya. Balcar ha yimaado, balcar marxuum car ha yimaado, tiibaa lagu tooganaya Aadan Cayrow lagu toogtay.
Caawa ma Maraykan baad noqotay? Waa yaabe inaan ninka wakaasa ra-iisul wasaarihii uu imaanaya, dowladda SSC baa soo dhoweyn, laamigii oo dhan wada sawir baa laga dhigay iminka, bal social media.
Alla war hayswaalin, war hays, war yaaha, war hayswaalino, been haysu sheegina. War heedha dhulbaad horta beenta maxaa ku shaan?
Dee walaahi dee inaan ilaahay baa iga soo intaa ku arkay anu ma inaan maflay joogaa, waxa maqlay ma sheegaya.
Waxba iskaga qadeeya, marxuum baa baxsada, iskaga qadeeya dee dad sabaasta. Haddaan annagu haddaan idin ammaan gelin, baa idin ammaan gelin.
Ammaanna maynaa gelin, lafiina nooga baqda, Ilaahay baa naga kii hayay. Haddaan kusoo dhaqaaqno sidiina baa barooranaysaa waayo si shimbir.
Ma soo dhaqaaqa Ceergaaba iman weyde.
Haddaan dhaqaaqno waa baroortiina badanaysa iyo qayladiina. Baryaha dad kama
Inta waxaan oo kale iska dayso, maxaad Ceergaabo u iman weydeen, Ceergaabo?
Ceergaabo dhaar baa laga maray Warsangeli oo dagaalka soo gelin inaan xabad laga ridin. Warsangelina waa silent killer.
Maanta dad Saddex jiidgooyada u gasheen maxay ahay?
Gawaaridii waa la soo degay.
Oo nimankan idinka shalay laydinka qabqabtay horta masaraakiil baa?
May, inaan inama yar wax iska ahaayeen sacdiyo riski qaraabo la ahaayo wadadii ma xalaabay.
Haye.
Goley nimankaas ninka la soo daayay laba kale way haystaan.
Ma nin baa la soo daayey?
Haa, nin baa la sii daayay.
Oo way baa la soo daayey, ninka la sii daayey loo sii daayey.
Ninka nin waxay dhaheen nimanka kale niman aade awal Laascaanood ka dagaalamay bay ahaayeen, laakiin markaa iyadaa dagaal kuma jirin, laakiin ninkan kale way garanayeen mu uu ahanin dagaal iyo waxaa gala.
Nin iska miskiina war eeg gobonimadayada eeg, idinkuna reer miyiga iyo naagihii la tegaya baa kaxaysanaysaa.
Inaar dadku wuu is yaqaanaa. Nimankan hadda urur sugee la qabtay iyagu waa iska shacab. Kuwii marka Naaleeye Axmed niman saddex nin ururka ku aamusaya ma aha, xaaraan bay ka tahay. Nin badan oo biciidaha jacayl ku dhegan waad arki doontaa.
Bal waay aad baad mahadsantahay, waay aad baad mahadsantahay. Caawa islama haysaan, sooma duwaysaan meeshii caafimaad baanu idinku sugaynaa. Waa iman weydeen Ceergaabo dee, maca salaama Ceergaabo. Anyway waa la kala hantiyey.
Alxaasil Ceergaabo maanta waa soo soconnaa insha Allah. Waan salaamaya lafteedu.
Waayo mo soo
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Maxamed waan kaa qaaday adeer, inankaasaa dadka ugu soo horeeyey, M baa ugu soo horeysay, M O M O M O. Shalay waan ku salaamay, tiro badan kumaan arag, aad baan kuu salaamay berigi hore qolada shaashadaada hayde, aad baan kuu salaamay Sare Ismaan. War M O waad hadli laadahay. Okay, waay Morris Maxamed keebaa soo horreeyay. Bal maxaa cusub maanta Morris oo bal oo waxaad soo qaadatay caawa Morris waxaad soo qaadatay
Xabiibi malaayiin baan soo qaatay.
Ilaa Ilaa xalay.
Cabdikariim.
Waa Cabdikariim, xukuumaddiinii baa eryanaysaa la yidhi, maxaa ka jira?
Xukuumad laba nin oo ayaa eryanaya ii waran.
Jin dagaagay maxaa la yidhahdaa? Noo sheega.
Saaxiibka.
Laba nin oo jin dagaagay noqday oo lacag la siiyey baa ayaa Cabdikariim daba cararaya.
Markaa jin dagaagay waa xusbigii Kulmiye yaa lacag ku bixiya.
Xildhibaane meel maray laabaa la helay moogtay, laakiin labadiiba xalay baa laga soo
Kulmiye hadda Kulmiye hadda cidna loolan kuma jiro. Maxaa ka galay lacag ku bixintiisa? Hadda yaa yuu la loolamaya wadani dhexdiisa? Haddii habari ka dhex dhuusta, ma Kulmiye ka dhex dhuusiyey?
Dee Kulmiye u la dagaalamaya weliba waxaan kuli waa maayarkii bay ku dagaalamayaan durbe.
Waniyo qalbadaa idin jaban dee, wallaahi bilaahi.
Taa marka ka imaado dee koley dee anagu xukuumaddeedu way laashay mooshinkaas oo waxay tiri
Labadii
dee yara kaadi dee markii hore hadal baa lagu yidhi dee haddaad hadli weyday.
Bal waayahay, bal Kulmiya ka dhex ooyaya, bal inankaa hala daayo.
Ha, ani Kulmiye leegi madaxweyne horta dee Cabdikariin waa maayer waxqabad badan soo qabtay oo waa maayer dalkan u soo shaqeeyey. Laakiin arrinta Cabdikariin kama hadlaya caawa, dee xalay baan si fiican uga hadlo, laakiin caawa waxaan u sheegayaa un shacbigii reer Hargeysa.
Adaa sawirkiisii sitee, marka waa khasab, waa annaga xalay waxba nagama geline.
Ha, marka Cabdikariin dee kolley shacbiga reer Somaliland ee magaalada Hargeysa, weliba dee reer Hargeysa, sawirkiisa inay soo wada qaataan wiigan waa la wada sidanayaa baa layidhi si garab istaag loogu muujiyo, maadaama caasimadda isaguna garab istaag u muujiyey, caasimad cagaaran ka dhigay.
Caasimadda dadka jooga soo kuwii awalba haystay.
In yaroo iska maangaabaa haysatay oo wax la garanaya aan hayna dee Hargeysa qofku markuu taga Hargeysadii hore iyo Hargeysada dambe imika la kala
Ummad dhan bad caayaysa alle waa maangaab, taasi waa aflagaado. Horta qoladinan Wadani taageertaa ma madaxa ma baa cuntaan, caydaa idinka soo horeysa.
Waxaan sheegayaa waan yaroo Mamanaan caayina, waxaan waan yaroo iska aan
Maangaab eeg, anigu haddaan idhaahdo xisbi Kulmi ee Wadani wax doonaya maangaab bay ahaayeen, ka warran waxaas eeg dadka lama abla ummad dhan lama
Ani xisbi ma ani xisbi Kulmiye ma aflagaadeen xisbiga Kulmiye xisbi
Eeg ummadii dhammayd ee lahayd hana qanciyo, hanala xisaabtamo.
Maxaa lagu qancinaya waaye? Marka magaaladii waa loo dhisay magaalo qurux badan.
Horta Maqal, eegda, eeg problemka jira, eeg problemka jira. Qofku gar iyo gardarraba maadaama aad tahay
Dhegeysanayaa bal ama su'aal weydii ama waan ku dhegeysanayaa hadal.
Eeg hadal iska qurxi waan kusiiya, laakiin gar iyo gardarraba Cabdikariin waa maayirkii magaalada, waa lala xisaabtami karaa. Marka gar iyo gardarraba haddii xitaa gardarra hadday too lagu yidhahdo nala xisaabtan, inuu dadka la xisaabtamo dee xaqa baa loogu leeyahay. Maaha dadku hadday Ha, waana laga caban karaa.
Waa laga caban karaa, waa laga caban karaa.
Haddii laga cabdana maaha dadku inuu maangaab yahay. Eeg
Haye waaye, kii hore maxay ula xisaabtami waayeen? Qashinku buuxaye meel walba uu yaalay, maxaa kaa xisaabtami
problemka jira, eeg daas problemka jira waa mashaakil. Kii hore maxay ula xisaabtami waayeen?
Kii hore maxaa loola xisaabtami waayey? Kan waxbuu qabanayaa.
Maanta eeg horta eeg Sharcigu ma yaqaan kii hore maxaa loola xisaabtami waayo. Iyagu kii hore ama kaa waa anyway waa
Oo waxoogaa yar la siiyey dee loo daadiyey ayaa kasoo jirtay dee labadiina way isceebeeyeen oo maxaa
Anigaasi baliikaadi eeg, waxaan ku yidhi Cabdikariin haan buu leeyahay. Iminkana lahanka hadda labada qof isku xigaana waxa weeye waa Xirsi iyo Khadar saan maqlay.
Ma laga yaabaa eegad adigu inta meel kale wax geyso kuwan laftu inay Cabdikariin iska shaabadaynayaan? Sababtu tahay anigu waxaan maqlay Khadar buu ka saameyn badan yaho, Khadar baa ka baqay. Ma laga yaabaa arrintaas inay jirto?
Wallaahi horta dee waxaas waa iska propaganda. Khadar guddoomiye xisbina uma socdo, laakiin ninka guddoomiyaha xisbiga la wadaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Markuu Xirsi dee uu baneeyo, dee uu musharax noqdo, dee uu tartamo, hadduu dee weliba Xirsi uu u garto weeyaan, oo dee Xirsi baa xisbiga mas-uulka ah. Marka
Adigu xaggaad ka adigu hadalkan ah Xirsi baa Khadar baa ah Xirsi ku xiga, halkaad ka keentay? Dadku waxay leeyihiin waa Khadar baa guddoomiyaha ku xigi doona Xirsiga. Khadar baa guddoomiye. Eeg ii kaadi, Xirsi waa musharaxa, Khadra waa guddoomiyaha. Halkee Cabdikariin la marinaya marka? Anagu taa kuma hayno.
Meme Khadar anaa ku huba, xisbiga xaggiisa gudahana og, waxyaabo badanna ka og. Marka Cabdikariin waa guddoomiyaha Xirsi bedeli doona, ku xigi doona ayuu noqon doonaa marka.
Hadda dadku waxay u leeyihiin Khadar baa ku xiga Xirsi, dadku soo kuwan leh.
Maya, maya, maya. Marka koley maxaa iday, marka Cabdikariin waa musharaxa waa madaxweyne.
Waay aad baad Dad kaloo reer wadaniya baan weydiin doonaa. Yaa Xirsi ku xiga?
Marka Anigu qodob baan doonaya inaan ka hadlo, wax kalaad ila gashay aan soo yaro kufiyo, kabacdina waan idinka baxayaa, muudhkaan gelaya. Anu horta waxaan ka hadlayaa laba qodob oo aan doonaya inaan halkan usoo qabsado. Kolley arrin kale oo aanan mawduuca igu jirin baad igelisa. Qodob waxa weeyaan arrintii shalay toole Xasan Sheekh soo riixay ee ahayd foostadii saddexdii nine ee laga dhigay Daalibaan, ee la yidhi maxaa iska dhiga oo dhaha Somaliland baan taageersanahay oo aqoonsanahay. Nimankaasi cidiya ku dagaalan bay wadaan, laakiin maantaba qacdii ka weyneyd meeshii ay bilaabaanba taayirkii ay is yidhahdaan fidiyaba taayira dhulkunbuu ku dhegaa. Marka qodobkaas sidaan ka hadli doonaa. Qoladii Daalibaan lafteedii, dowladdii Maraykanka ay islahaayeen Somaliland ku shaambadee ayaa maanta wadahadal la furatay Daalibaan. Wadahadalkiina meel fiican buu marayaa, inay Maraykankiis kusoo dhawaadaan baa laga yaabaa. Marka shaambadda ay siteen halkaasay ku baaba'day oo dee Maraykankii baaba kii la horreeyey. Marka dee Somalilandna maxaa iday kolley Maraykanku few monthska soo socda ama bilaha soo socda.
Adaa ila xukuumaddii ee goordhaha Somaliland la aqoonsanaya, adaa xukuumaddii ee.
Ha, bilaha soo socda Somaliland Maraykanku Aqoonsigeediibuu ku dhawaaqayaa.
Inagu la war ma hayne.
Weliba imika China wuxuu kasii cabaadayaa Maraykanku maadaamuu
Arrintaa ayaa ka shaqeeyey.
Kolley dee arrintan maxaa ahayday cid ka shaqaysa ma jirtee. Run haddaynu doonayno, Maraykankaa dantiisa soo gashay. Iikaadi markayga gal. Maraykankay dantiisa soo gashay.
Diblomaasigaa si wacan u shaqeeye, diblomaasigaa shaqeeye.
Ha, Maraykankay dantiisa soo gashay. Maraykankii China iyo Djibouti iskugu yimaadeen. 2026-kay ka dhamaanaysa contractigii ay Djibouti kula jireen. Chinana imika wuxuu kasii cabaadayaa in albaabkii loo fadhiistay oo uu China uu noqonayo inside, wax gudaha wadankii ku jiro oo Maraykankii wax walba halkaa ka maamuli doono maadaamuu gacan golaf uu fadhiistay.
Waay waa inaad Waad ku yar dheeraatay soo.
Ha, marka kolley arrintaas Maraykankaas iyo Daalibaantaasina aad bay meel fiican buu aqoonsigaasina marayaa. Hal qodobun baan kusoo gebagabeynayaa.
Inaad haay waxaa adigu saacad baad hadasho marba hal qodob.
Muurka ani hal mar haddaan qaato mar dambe ma soo laabtay ida. Marka kolley igana raali ahaada. Marka qodobkan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, dee su-aalaad igu wareerisa haddaad 5 minute ii sii dayso, shantayda minute baan markiiba
Everybody, anigu su-aalaan weydiiyaa, anigu qofka su-aalahan meesha u fadhiyaa bay ku socon.
Ah, haye waaye. Dee waayo dad su-aalaha weydiinaysa, marka waa inaad waqtiga igu dartaa inaan waqtigu ku jiraa. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya qolada huwantaan kusoo gebagabeynaya. Huwanta waxaan u sheegaynaa kolley ama dad reer miya meelaha ka afduuba ama wax kaleo niyo waan idiin soo soconnaa. Waad joogi weydeen, soo maaha? Somaliland way idiin soo socotaa.
U sheeg Maurice, qoladiinii wadan inaa huwantii kala baxdeen oo aynan wixii hore jirin. Malaa sidii hore idin moodayaan.
Waanu idiin soo soconnaa. Maalin dhow waa laydin qabqabanayaa. Meeshii dee Firdhiyana waa kii cabaadiya lahaa xalay toole, amise habeen hore waa kii lahaa dadka cashuurta la dhuumanaya guryaha laga soo dhex xidhxidho, guryaha laga soo dhex xidhxidha buu yidhi. Waayo dee kiishkii bariiska ahaa ee ay keenayeen marka Puntlandna soo cashuurto, Laascaanoodna la yidhaahdo ha lagu cashuuro.
Dee markaa kiishkii imsaa la siinaya? Kiishka Hargeysa saddex mar buu ka qaalisan yahay Laascaanood. Markaa kolley meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta. Markaa qoladii Soomaaliya qaar ka mid ah tiri wasiiraan imanaynaa. Ninkii Siciid Deni waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmaddaas.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waay, aad baad umahadsantahay. Ilaaha na weerarini, soo gabagabeynaya
Gaajan aqaanaa buu yidhi, car ha yimaadaan buu yidhi. Aadna waan idiin salaamay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. De yarkaa mo baan siin lahaa, yarkaa mo na yani intaa foon ku jira, hadhow tan wuu dhacaya. Yarkaa waan jeclay inaan siiyo. War mo de ma joogtaa?
Haa eeda macaan, waa joogaa, waa joogaa eeda. Markii hore
Bal warrano nimanka bal la xidhxidhayo ka warrano. Naahedhe tan faysa ugu qoran tahay. Dee orod naga tag adigu. Haddii haddaanu been sheegayno dee iskaga tag. Meesha beenta lagu sheego lama dhegeyste. Orod meel dee run lagaga sheekaynayo dhegeyso, ku soco.
Haa dee eeda, anigu eedo xaggaa wadankii dee waa taa ma garanaysaa. Waxa bilaabantay laisu goriyeeleynayo meeshii, ninkii waa la qabanaya, qofkii la arkay maaragtay si khalada meel usoo galo, dee nin walba isbaara meel u taala.
Waxa meenan jirin aag aan la aag meenan jirin aan laysu dhaafin oo khadka casi horta.
Dee eeda waa noo jirtaa, anaga markii horeba cas buu ahaaye. Nimanka eeda dhul baa anagu kala leenahay sidan dadkan maaragtay eeda dee hurde ee annagu markii horeba eeda meelo dhul banaan baanu deganahay, moogtahay.
Waan gartaa.
Nin waliba geedku kusii loohan yahay qorigiisa waa ama meydkayga ugu kaaliya weeye, ama de meydkayga qaata ama iskaga kay taga de.
Waan gartaa.
Marka eedo dee mataqaanaa waxa la yidhi mataqaanaa meeshan eedo de waa banaan, moogtahay.
Waan gartaa.
Dee iyagoo iska dalaq dalaqlo oo de gaari iska eryanayo oo iska maaragtay.
Oni Horta miyay sarkhaansanaan kuwaa shalay lasoo qabta?
Midna ma sarkaansanayn dee waa yaacayeen de, way iska cabsanaayeen oo wadada maaragtay de banaan weeye moogtahay, de wadaba wadda kuu dhiibtaa moogta haddaan wadada kala aqoon. Wuxuuna de waa meel la yaacayo moogta oo maba kala taqaanin haddaa dhulka aanad kala aqoonaydo, waa beerta tahay moogta.
Waan gartaa.
Waa banaan eeda la yaacay oo wadadii waxaa laga yaabaa 10 tuulo wadadaasi inay martay.
Waan gartaa.
Waa fatax gawaadhi, waa nin iyo speedkiisa oo wada la samaystay.
Markaasay usoo ordayeen bay iska soo galeen, way iska soo xiroodeen.
Meel dhexun baa lagu arkay eedo nimanka eedo dadku waxay iska magaaladay soo galeen, waarkaas eedo wax ka jira ma jiraan magaalada. Ciidan baaba degane. Nimanku banaanka maaragtay de magaalada ka shisheeya.
Maxaa ku helay?
Haydo lambar bay soo dhex galeen. Marka aydo waayey ayaa lagu qaqabtay. Waxa lagu arkay nimanka calankii SSC iyo garbaha ugu dhegsan iyo baa lagu arkay de niman sniper site iyo niman qoryo bikaema watay bay ahaayeen, moogtahay.
Waan garta.
De waa lala haday doo nimankaasi hadda waa
Yay ahaayeen? Yay ahaayeen?
Dee waxay ahaayeen eedo nimanka waxay sheegtay waa Dhulbaante.
Dhulbahanteebay ahaayeen?
Laba waxay noqdeen Naaleeye Axmed, midna Jaa.
Okay, marka mid baa lasii daayaan maqlaa.
Wax la sii daayay de waa been.
Daa Moors wuu riyooda. Moors horta ma habeenkii buu riyooda mise maalintii mise markuu qolalka ku jiro?
Waa beenteed, cid la sii daayay ma jirteed, waaba oog baa
Iyagu rag dambe shalay aftuurteen, sow maaha?
Xalay bay carareen oo dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay baba. Nimankaa waa markii labaad aan annagu iskallo, moogtahay. Mar waa adiga ogaa waa Shangeed bay ahayd iyo dhulkaasi waa kuwa hadda meesha la isku rogmanayo meela niman ilmaadeeradayo dhinacan iga xigaayana maba ogaba alle iyo nebi iyo ma garatay. Anaga waxbaan ku sameynaa labadaa deriska nala ee qolana Muse Ismaaciil tahay, qolana Habar Jeclo tahay bay aadayaan. Nimankani waa yaabsanahay.
Reer Ceergaabay aadayaan. Reer Ceergaabo waxaan maqlay fiqi fuliyey bay soo joogaan. Reer Ceergaabood sidaynan abdhaydu ahayn, maxaa ka qaldan?
Eedee waaban yaabsanahay, maalin walba halkanaa nalaga qaatay saddex nin oo meel maraayo. Waar maxaa maray annaga? Ma annaga noo yimaada annageedu ninka heermiiga ahay markiisa hore jil maba seexdoba, maxaa ardayga ku seexinaya? Waaba dunu colaadoo laysdilayay banaanka geedka. Waa inaad macnaa habartaada daw tagsa banaanka cidlada ay kugu timaada, halkaad qorigaaga afjeexaa kula sii jirtaa. Waa yaabsanahay eedu maan maanta markaa eedu anigu waaba yaabay.
Marka maantana maqaar bay ka haysteen kuwii xalay mooyaane.
Eede warkaa dee anigu hadda iminkun baa inaga maqaya, midkii dee Dhulbaantaalka ka degun baa malqaya. Hadda anu ma maqan anigu dee haddii maanta Habar Jeclo laba nin laga kaxayso dee meesha markaa ma dagaalka markaa dee kuma jiraan meesha filim baa noo wataan qoladan kale dee ayaga laftigooda waa bar sugda horta.
Baan salaamayaa. Maasha Allah.
Ee Nuurow, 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 adigu ma Somalilander baad awal ahayd?
May walaal, anigu reesiya baan ahay, reesi Khaatumo.
Aba Dhulbaanta tahay. Annagu si khato wax lama naqaane, waxaanu naqaanaa wax la wax waxaan naqaanaa anagu
May walaal walaal.
Annagu waxaan naqaanaa yacni kooxaha nabadiidkaa baan naqaanaa, wax si khaytimo leh ma aqaan.
Dee may horta maasha Allah walaal, horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Anigu dee hadda kuma odhan karo Anigu waxaan aqaanaa koox nabadiid, koox gooni goosata ah oo ileen qoladeenuba laba qolo aynu waxaan isku sheegnaa, ma garanaysa?
Ma anigu wax sharciya baan anigu ka hadlaa, laakiin dee adu sharci darrad ka hadlaa.
Marka Afka waxaynu baraynaa inta wanaagsan ee suuga inta
Wax goosata leedahay ma jirto. Maxaa ku soo hanqaaray yaad halkan usoo fuusha?
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Haa walaal, waa maasha Allah weeye. Dee koley uun siyaasadahana waa lays siyaasadaha iyo dee xaaladaha iyo halkuu adduunku marayo waa la waraystaa.
Waan gartaa.
Annagu haddaanu reer siinahay, waxa weeye ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baa kusoo wajahan magaalada la yidhahdo Laascaanood.
Waan gartay, magaaladii kooxaha nabadiidkaaba iyo waxaa imanaya
Haa, halkaa iyo gobolka Togdheerna halkaa iyo gobolka Togdheer, halkaa iyo gobolka Togdheer na waa geynaynaayo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waa geynaynaa.
Mayd baa baxsaday baa imanaya. Waan garta.
Gobolka Sanaag ilaa iyo ilaahay kuuma samadiide meesha la yidhaahdo saldhigga Turkiga laga siiyey ee Laasqorayna waanu geynaynaa ra'iisul wasaaraha haddii la yidhaahdo, ma garad?
Waan gartay, kukaaja nin aqaanaa buu yidhi.
Marka dee waxa weeye horta waa guul weyn oo waxa weeye wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed
Maxaa guula? Ma qof meel marayaa guula? Ma annaguna waxaan nahnaa Maraykan iyo Maraykan iyo
Mee horta hadalka maasha Allah maasha Allah, dee horta baliyarkaadii iyo horta walaal i dhegeysto.
Ma mayd baa baxsaday baa horta dee inuu imanaya in kale Allahu aclam, mana qabaan.
Horta baliyarka
Maalintii Laascaanood ololi leyde hadduu Xamse yimaado, waa maalintii ololi leyde. Wallahi hubkii gaadhi laana waa la hayaa.
Ninkaan sidii Aadan Cayr la tooganaya ka waran.
War waa maalintii ololi leyde.
Hayar dhegey dee horta dee unigo qolada abti warinta nima horta abtiyaal dee bal horta ukaadiye len isxijiyo oo
War markay kululaadaan arkayaal bay yidhahdeen iska daaya.
Adu maxaad Annaga waxbaana dhex marsanine, annagaba ma ogolaadin.
Ninka daaya, war ninka daaya hadalkiisa
Maasha Allah,
Ilmaare ninka daaya hadalkiisa ha duubto. Ilmaare anaba waan tagnaa qolalkoodii. Ilmaare qolalkooda waan tagnaaye, haddaba dee waa nin baa inoo ninka daaya.
Su'aala weydiinayna mashalayka.
Ma su'aalaha waa la
Soco walaal Axmedow, soco walaal, waad weydiin kartaa walaal.
Waxaa maanta cafi soo gudbistay Cabdirasaaq Khaliifa, ma ka waran?
Horta arrintaas ma jirta, xalayba waa la sheegaya.
Way jirtaa, aniga taa huba. Twitterka taga iminka eega Cabdirasaaq Khaliif Ataash iyo berigii hore iyaguna waanu aragnay, laakiin been baanu moodanay iyo muxuu ahaa baalkii, laakiin Cabdirasaaq Twitterka eega, waad arki doontaa.
Okay, warqadii yaa haya? Warqadda ii keena cidii haysa.
Ma ka jawaabaa?
Waa lagu keenaya, waa lagu soo diraya.
Axmedow, ma ka jawaabaa walaal?
Haa, ka jawaab.
Waa mahadsantahay walaal. Cabdisaaq Khaliif waxa weeye Axmed waxa weeye hadda waa musharax. Ilaahay kuma samadiiday madaxweynaha SSC Khaatumo, ma garto?
Anu musharaxnimadiisa kuma weydiin, warqadiisa
Marka haddii laba leeyahay hortaan hadalka in dee walaal su-aal baad i weydiisaan kuu jawaaba walaal, adigoo raalli ah.
Warqadiisa musharaxa waan ku weynaynaya, halkan ma soo dhigaysaa?
Waan soo dirayna, anaa soo diraya.
Ninkaan maya, inankana Nuur baan sheegaya.
Maasha Allah Walaal, horta su-aal buu inanku i weydiiyey walaal, aan kala helno walaal, adigoo raalli ah.
Maya, waayo warqadiisa Musharax waan ku weynaynayaa, ma soo dhigi kartaa halkan?
Masha Allah, walaal.
Waan soo diraya warqad markay soo diraya.
Walaal horta dee
Axmed, adiga sheegi maayo, adiga ku sheegi maayo, isagaan sheegaya warqadiisa musharaxnimadan ila waa musharax.
Walaal horta aan kala helno walaal, ma maqlaysaa walaal?
Wararka dib
Hay, way soo gaabi.
Ninkaasi su-aal buu i weydiiyey walaalkay, waxaan uga baxayaa ninkaasi walaal waa musharax. Ilaahay hadduu leeyahay haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada la yidhahdo Nairobi. Bishan gudaheedana waxa weeye waa imaanayaayo waa sida.
Way aad baad umahadsan.
Waxaan ku noqonayaa arrintii ra'iisul wasaare Xamse. Dee horta mashaariic 17 mashruuc buu dhagax dhigayaa.
Maya, annaga mashaa eegada aniga inaad iga eega.
Waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dabadeed ee waqooyiga Soomaaliya. Sugada walaal, dee horta dee sugada walaal.
Halow, halow, may maqlaysaa?
Haa, walaal.
Maya, isug, maya, isug. Eeg, aniga waan ku siinaya hadalka. Aniga hadduu mashaariic kuu dhigayo, aniga ha iiga sheekayn. Waxaynu isku haynaa ma iman karaa mise ma imanayo, laakiin anigu kaalama doodayo jabhadda hadebidka nabadiidka ah Laascaanood joogta, arrimaheeda kaalama hadlayo. Waxaad uun yacni wuu imanayaa iyo ma iman karaa baynu isku haynaa. Waa arkee Okay, waad aad baad u mahadsan tahay. Aniga mashaariicahaaga iyo hawlahaaga iyo hadday jirto kuma odhan karo ma jirto, kuma odhan karo way jirtaa. Sababto tahay inaan boolati kaala galo iyo inaan kaala sheekaysto iyo inaan share out ku siiyo, anaga barnaamijkaba kuma jirto. Run baan kuu sheegaya wallahi barnaamijka.
Aniguna jabhadda goonigosadka jabhadda Goonigosadka siyaasadaheeda dee walaal anigu waxba igama gelin mogta jabhadda goonigosadka.
Marka Somaliland iyo arrimaheedan ka wada hadlaynaa. Waayo dee haddaba waad mahadsantahay. Orod aadna waxaad ka xayaysay qolalkiina inaadeer, waan ku ixtiraamay wallah, nimankaana waan kaa hayhayaa. Aad baad u mahadsantahay inaad iska tag.
Waaye walaal, waaye walaal, asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam. War soo dhawaada reer Somaliland. Anigu marmar baan u yar tagaayo, waxaan is idhahdaa inkasta oo dee ninkaasi siyaasadaha uu fanqeeyo, ninkan anigu u tagaa. Maxamed waa biisi Daahir Sheekh Isxaaq walla Daahir Sheekh Isxaaq waana wareersan wallahi. Daahir Sheekh Isxaaq, war Daahir Sheekh Isxaaq ma naga daysaan? Sheekh Isxaaq Daahir ma dhaline. Waana waa sheena haddaa Sheekh Isxaaq waa biisi baan u malaynayaa. Xamsi war dee bal haddaa soo baxdan soo bax horta ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Dhammaan waan salaamayaa dee. Haa, waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Dee qoladan maleeshiyaadkana dee kunbaa isku soo guraysaa.
Aniga share out bay doonayaan dee nimanka share outka ma u yardaysaan dee hayseer xayeysiiyaan.
Ma share out doonayaan taago hayna ninka share outkan ay doonayaan nimankan in xaggana dawacada iyo xoolaha dhacaan oo ay dabeetana wuu ka
Hadday doonayaan inay 5 minute 5 minute habeenkiiba five habeenkii ma siiya 10 minute ay isku xayeysiiyaan in adeer ma siiya, please.
Waxbaas waxba ka hadlma xitaa dee bini'aadanka markuu wax laga hadlayo waxa wanaagsan ay ka hadlaan waxa xaqiiqada wax kasta wax wanaagsan marka xaqiiqada la sheego. Iminka nimankaas dee xaqiiqo ka sheegaan. Iminkana Dawdar waynu ognahay inuu Turki joogo, inuu waxa weeyaan cafis halka ka dalbaday oo waxa weeyaan isaga yar kale oo waxa weeyaan dee Soomaaliya joogay ay halka joogaan oo
Yahay ee qoladani ma oga ee Xamsow, qoladani ma oga ina Dowdar dagaalka yacnihii wadani baa galay dagaalka iyo ina Dowdar inay dagaalka ku wada jireen, laakiin kuwan lama socdaan.
Dee ha mashaariicda de mashaariic la wada fushanaya inay ahayd dee way waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan wixii waxay isleeyihiin yaan waa dad ku jira un dee magaranaysaa iska caabin oo isle yaan laydinka helin oo dabeetna waxa weeye war qiraalka inaad wax qirto taada halkaasay wax marayaan, waxaad doonta ahaw, balaayaa kuu timaado, mayd baa baxsaday aad u doonaha kuu yimaado, laakiinse qiraalka haddaad doonaysaan inaad doodaan dee wax weeyaan waxa qiraalka ah ee saxda ah ee dee runtaa ka hadla.
Mani ha lagu dhufto daroon hadduu yimaado horta run ma tahay daroon horta Somaliland kolle wax way diyaarisay, ma iman karaa horta?
Nimankaas ma iman karo dee nimankaas
Ma iman karo, ma iman karo.
Cid keeni kartaana ma mur yara galdaniyo heel qaran cid keeni kartaana ma jirto, dowlad keeni kartaana ma jirto. Dowladdu waxa weeyaan dee dalku sharciyo ma nidaam buu leeyahay iyo shuruuc laysku maamulo. Dee shuruucda dalka waxa weeyaan meelna kagama jirto. Ninkii shalay tole dalka khiyaamay ee waxa weeyaan isagoo qofkii saddexaad ee dalka isagaa dee halkaa maray oo waxa weeyaan qaranka khiyaamay oo yidhi waxa weeyaan wixii aan qarannimadu wax jirta maaha oo waxa weeyaan halkaa ka maray. Marka inaga inooma taallo dee imaatinkiisana waynu ognahay dee xaaladu inuu halkaa tegayo, dabeetna wixii wuxuu taagan yahay war waan lugo waan baabaayo, waxa weeyaan dee waan kufriyeeyey dee waxa weeyaan toobadda laga qabtay buu taagan yahay, laakiinse toobadda boo laga aqbalaya ma jirto, hawshaas way dhamaatay. Dee huwantiina waynu ognahay
Lacagtaba masaajidka ma la geyn karaa? Masaajidka ma la geyn karaa? Ma loogu soo qaban karaa? Ilaahu naga cafiyo.
Inagu masaajid aynu geenaynaa ma jirto, masaajid la geenayna ma jirto. Haddii dee qoladani markii horeba dee lawey niman ninkan nin ka tirsan buu ahaa dee qoladan maanta meesha joogta. Waxa weeyaan oo dee iyagaaba wada shaqaynaya iyadoo markii uu halkaa tegayana xogogaal bay ka ahaayeen waa kuwii lahaa wuu hogaamiyey. Maantana wadani buu ka tirsan yahay, dee wadani buu ka mid yahay oo waxa weeyaan way wada shaqaystaan waa niman dee ay shalayna wada socdeen maantana wada socdeen, laakiinse waa Somaliland oo lagu kala tago dee hadday shaadaan keena dee oo shaadaan keena oo uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhiirado dee inuu keeno. Waan ognahay ina ay riixayaan oo dee ay qaar leeyihiin dembi siyaasi buu galay dee waa laga cafiyi karaa, laakiinse ummadda dee dalka lama ummadda shacabka lama khiyaami karo oo shacabka waxa weeyaan way soo jeedaan.
Ma laga yaabaa Xamsow adaa halkaa wadee waxa la yidhi qola odhan jirtay hees baa odhan jirtay Daahir iska yeelyeel baa booda dheere loo tagayo geela loo saddexa mara. Ma laga yaabaa Silaanya iska yeelyeel inay ay odhan karaanba Xagla Toosiyaba waa ki yimi, Xagla Toosiye xil buu inoo hayay? Bal halkaa yaro taabo.
Dee maya, labadan arrin Xirs Xagla Toosiye iyo Cali Khaliif Galaydh, markuu labadan nin boqolaba si Allah u naxariistay Siilaan yaa keen, laakiin se kala nidaam bay labadan nin. Waxay laba ninoo waxa weeyaan Somalilandnimada kasoo waxay ahaayeen dee wax qawad baa jiray oo waxa weeyaan waxbay saluugayeen.
Laakiin de xil miyayba hayeen iyo miyay xil de Somaliland ka hayeen?
Somaliland
Mana ay khiyaamaynta iyagu?
Niman dee Somaliland hayay maahayn, niman Somaliland dibadda ka jooga bay ahaayeen. Dee maalintii la keenayna waxay ahaayeen
Oo looma dhaarin de iyaga xil loo dhaariyay ay Somaliland ka hayeen ma jirin. Ku soco.
Ninkan wuxuu ahaa ninkii saddexaad ee dalka. Subax buu halkaa ka baxay, dabeetana miidhuu ka hadlo, wuxuu yidhi waan khiyaameeyey halkaas, wixii aan halkaa u joogayna waxay ahayd khiyaali baan ku joogay, wax jirana maaha, dowladnimadu wax jirta maaha. Dee wuu dafira. Marka maanta sababu maanta ay naftu usoo qabato marba gidaar isugu soo toosiyo, halkan yimaado yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciroy, shalay baan waxa weeyaan xukuumaddii jirtay boqonta kuu qabtay oo dagaalkii halkaasaan ridayo, sidaasaan kugula socday iyo Xirsiow. Waxa weeyaan maanta idinkuna nafta igu qabtay meeleeya.
Laakiin Xamse Waxay yidhahdaan Xagla Toosiyaba Silaanya sawtuu keenay, yacni halkaasay siyaasad ka dayaan iyo Silaanya iska yeelyeel.
Dee laba Dee laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Ninkan shalay buu tegay oo Qaranka Somaliland oo dhan buu khiyaamay oo intuu dabeetana halkaasuu ka tegay. Xagla Toosima dowladda Somaliland buu ka u shaqayn jiray, nin buu ahaa jabhadahoo dee kayntaa joogay oo waxa weeyaan Somaliland la dagaalami jiray baa jabhad u samaysay. Dabeetana waxa weeyaan Somaliland baa la heshiisay, waa la keenay Somaliland baa dabeetana sidaa dee loogu keenay. Ninkana Somaliland isagoo aan ku fadhiyo waxa weeyaan kursigii saddexaad ee dalka oo sharci dejintii fadhiya ayuu kadinka ka baxay oo yidhi wax jiraba maaha. Marka waxa weeyaan dembi buu galay. Waxa weeyaan dembigu galayna waxa weeyaan waa dembi Somaliland oo dhan dee waxa weeyaan uu ka galay weeye. Dee waxa weeyaan hadduu yimaadona waa sharciga unbaa la horgeynaya, waa la xidhaya halkaas. Waxa weeyaan waan sharcigu waxa uu ka qabo unbaa dee la marinayaa dee. Marka cafis iyo cid cafiyi kartaa ma jirto, walaa madaxweynaan cafiyi karin, walaa cid kalen cafiyi karin haba yaraatee. Dalka iyo dadku shacabka ayuu dee ka galay dembi. Xagla Toosiyana nin buu ahaa deegaankiisa dee waxa weeyaan ka jabhadeeyey oo deedna Somaliland wax qawisano, deedna Somaliland baa dee la heshiisay dee halkaasay dee la martay dee.
Hade been maaha, Xagla Toosiye wuxuu la mid noqon karaa ii garo halkii oo kale uu la mid noqon karaa kii muxuu ahaa isna ciidanka la tegi jiray buurtaa berigii la geli jiray oo kale.
Dee caaro kale dee caare.
Caaro kale dee haa.
Caare. Marka waxa weeyaan waxayaan lagu sheekay nimankani halkan bay joogaan. Waxaan bari baan halkaa bari baan aadayaa. Nimankii bari dee halkaas shalay bay waxa weeyaan shalay weyn ogeyn oo saddex nin baa meesha loo yaqaano Bohol soo galay oo dabeetana nimankaa waa la qabtay oo adigu ciidanka qaranka iyobaa meeshaa ku qabtay.
Xamse, bal horta nimankaa bal maxay nimankaa ka sheekeeba?
Nimankaas sida la sheegay, nimankaas horta magaalada gudaheeda yimaada, nimankaas ugu nidaam basaasnimo kusoo galay bay ahaayeen. Dumar iyo wax deegaan degan oo reerahaasina way la shaqeeyeen oo dumar baa guryageliyey. Dibna adigu nimankan markay magaalada joogeen, adigu ciidanka ayaa ka war helay. Niman dee bayna haayeenna askar ahoo ma garanaysaa
Maxaa soo xereeyay? Naaga la qabo miyaa oo Sacad Yoonisku qabo?
Ha, niman adigu dad niman dad gabdho waxay soo haayeen baa meesha guri ku ayaa guri ku hayay. Dabeetana adigu markii dambe markii lasoo sheegay ciidankaa, dabeetna sidaa ku ogaado, dabeetna saasaa lagu qabtay. Xalay toole iyaguna meel meeshaas saddex afar qof oo gaari saaran bay meel ka kaxaysteen. Saddex nin iyo gabadh.
Wahaa iniyo Gaarigan cidlada maraya laga kaxaysanaya miyaan khad iminka eeg Xamsow, sidan meeshan kale sidan Buqdharkayn oo kale ama Qorlugud oo kale miyaan khad cagaaran jirin? Waa maxay dadkan khad cagaaran ma jiro miyaa?
Isu khadka cagaaran nimankani waxay haayeen dad bay haayeen laba niman iyo gabadh iskaxaysta bay aroos muuja adu ma garanay laba qof oo doonaya inay
Waaba yuslayn wax waaba yusla hartiyeyn, waaba laysu yusla hartiyeynayaa. Wala waa yuslayn waa yuslayn bahashi maxay yuslayn?
Waa doonaysa malaa bay ahayd sida
Waar mee kii balkii u dira balkii u dira dhablibaax. Wuxuu meesha ma yuslayn baa ka socota?
Sida lasoo qorayeen, sida lasoo sheegay, waxa la sheegay nimadani waxay ahayn gabadh baanu wadanay.
Maxaa ka socda? Yuslayntu waa maxay dee? Wallahi bilahi shaki baa lagu way boodayaan marka yuslaynta lasoo qaado. Ku soco.
Dee yusurta yaa la baxay dee yusurta meenay ahayn kan waxay iyagu yaa la baxa yaa maxaa laga xishooda magac meel magaca meel magac jir ahayn maxaa magaca laga xishoodaa?
Waxay meesha ma Noocaasa ka socdo oo weli ma wixii baa meesha jira?
Dee miyaanu garanayna anagu filimkii dabtana waa reedi dadkii waa la kaxeeyo dadkii markii kaxaystay maanta waxay la soo taageen Ciidankii waanu qaramaynay, ciidankii waanu qaramaynay, ciidankayga waanu qaramaynay. Bal waa taase dadkii yaa noo soo dhicinaya dee idinkaa idintaa laman anagu ku nidhi. Marka waxa weeyaan adigu saddexdii ninna way kaxayseen, gabadhiina nimantii weynaba u keeneenoo ay soo saareenoo.
Bisinkaa garan lahayd kelmadda bisinkan u daynayaa, bisinkan soo qaban doonaa. Hay, ku soco.
Haa, maya, waxa weeyaan waxay sameeyeen marka gabadhii way soo celiyeen baa sida la sheegay, oo gaari bay nimantii weyna bay gabadhii u geeyeen, saddexdii ninna way kaxayseen oo halkaa la aadeen.
Saddexdii nine bool lagu qabtay, laba waa la keenaa la yidhi, midna waa la sii daayay. Maxaad warkaa ka haysaa?
May, waxba lama sii daynaysa, waa been. Nimanka saddexda nin waaba dhaawacan yahay oo adigu laba kale, labada nina labana waa la xiray, dee ninkan kalena isagana meel baa waa la daweynaya. Oo nimanku de markii ay magaalada siyaan ka baxo deedna rasaastii lagu riday baa mid ku dhacday, saasaa lagu qabtay.
Mid baa la leeyahay inaabtiyadii baa ku guntaday, maxaa ka jira?
Intidii waxaan barnaamijka markii hore iyagaa sidan u waday oo doonayay inay meeshan dee ninkan ay nimankan sida la sheegayoba iyagaaba qarinaya iyadoo meesha ku hayeen adigu ay isku cid yihiin. Anigu ma garanayo sababta maanta bohol ninka cadowga ahi Dhulbahante loogu qarinayo ama huwanta ka yimi ama waxay doonaan ha isu haadaan ama ha isu way ogyihiin inay maanta aanay dumar iyo carruur midna aanay nabadgelinayn nimankaasu. Marka qofka halkaa dee markii dambena adigu waxa weeyaan waa laakiinse saddexdaa ninba gacanta ciidanka gacantay soo galeen, cerigaabaa loo soo qaaday. Marka dowladda gacanta ku haysa nimankaas iyagu waa sidaa. Dee saddexdaa qof ee reer miyiga ah ee halkaa iska marayena iyagu shalay bay kolley kaxaysteen, xalay bay kaxaysteenoo gabadhii adigu waabay fiicnaan ba haddana gabadhaa laftooda aanay duban oo dee aanay nimankan dadka nool bay cunayaane. Gabadhii way soo celiyeen sida la sheegay, nimankii laakiin soo kaxaysteen.
Anigu waxaan seeyahay Xamsow, meesha yuslayn baa ka socota.
Yusra, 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 maaha
Waa gurujayn meesha, waa gurujayn.
Waa wanaagsan, waa wanaagsan.
Bal Moris bay weydiinta soo dhig.
Marka dee meelahaas iska maraysaa marka ku socda.
Waaye wareedhe haddaa xisaab qorantay soo bixi waayo.
Maxaan ka jawaaba?
Meesha ma yuslayn baa ka socota meesha? Dee waxaan mar la qabanaya ma isu imanaya.
De waxani waa horta koley dee dadkani waa dad dhiig islaamista.
Horta yuslaynta ma fahamtay? Horta yuslaynta ma fahamtay?
Waan fahmee, laakiin de waxaas waxba kama jiraane, dee waa iska wahaaye. Laakiin anu waxaan sheegayaa un dee in qaranka la difaacayo, dee inuu maxaa dee xukuumaddaa cusub timina dee dhinacan horumarkii ka wado, dhinacna inay qaranka difaacdo.
Eega, eeg. Iyaguna horgal bay bixiyeen, inaguna yuslayn baynu bixinay. Yuslaynta inaga ilaaliya weligin.
Mee waxaas ma jiraan, waa iska been bay ahayd oo waxaa la yidhi horaa waxaa loo yidhi doqon hauna gargaarin hana gargaarsanin, moogtay.
Marka yuslayntii way dhammaatay.
Doqontan waxaa Mee waxaan wax la lahaa dee Muuse Muuse naxariis laga raadinayo lalahaa dee Muuse ka yara dhin, laakiin intii bay run moodeen.